Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Gudoomiyaha ayaa waxaa soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka, kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa hadalla soo dhoweyn u kala dameeyey gudoomiyaha gobolka, kan degmada, sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano, wasiiro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Waxaan u malaynayaa haddiiba ay cidi hadlaysay oo cidi wuxuun hadal haysay in isu soo baxa iyo soo dhowaynta wafdiga guddoomiyaha baarlamaanka ay isu soo baxeen shacabka reer Badhamood inay jawaab cad tahay oo marag madoontaa. Hadalka badin maayo, waxaan leeyahay jawaabtayadii waa taa.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa wafdida ballaaran oo guddoomiyuhu iyo guddoomiye ku-xigeenku ay hoggaaminayaan. Waxaan ku soo dhowaynaynaa Baran. Waxaan leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii. Waxaan leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii iyo dadkiinnii. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa u mahad celinaynaa booqashada ay noogu yimaadeen, waana soo dhowaynaynaa.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, farxad bay noo tahay maanta inaan joogno Badhan, magaalada Badhan oo ah xarunta gobolka Sanaag. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadweynaha qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay hoggaaminayaan maamulka gobolka iyo degmada, odayaasha iyo waxgaradka, dhallinyarada, ardayda, waalidiinta dhammaan. Waxaannu aad idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan oo ah mid aa hiddo iyo dhaqan u lahaydeen, waana idinka mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wakhtigu waa kulul dartiis, waxaan aad iyo aad ugu kalsoonnahay shacabka reer Barameed ama reer Sanaagba inay muujiyeen rabitaankooda, inay muujiyeen dawlad jacaylkooda, inay muujiyeen mabda'ooda dhabta ee soomaalinimada. Waana mid ay hiddo u lahaydeen taariikhda dhulkan. Marna ma dhicin in waxaanay raalli ka ahayn lagu khasbo, in cid aanay doonayni ay taladooda qaadato. Marna may dhicin in ay u noqdaan dad sandareerto iyo waxaan micno lahayn lagu kaxaysan karo. Sida aad u soo baxdeen oo dawladdiinna u ajiibteen una soo dhowayseen, waa idinka mahad celinaynaa.
Waxyaabahan ayaamaha socday, Facebookyada ka socday waad aragtaan, YouTubeyada qaylada dhacaysa, dadka dawladda ka dhisaya Facebookga, dadka dawladda YouTube ka dhisaya. Weligay mayna arag Facebook dawlad laga dhisayo, haddeera inoogu cusub tahay. Waa wax lala yaabo. Ilaa xalay war ka kacay, war ka kacay. Waxyaabaha aan la yaabay bay ka mid ahayd.
Adeer Baran inay dhadhamiyeen macaanka dowladnimada ay leedahay. Runtii aad baan u qiiraysanahay soo dhoweynta innaba caadiga ahayn, sida naloo sharfay, sida loo aaminsan yahay madaxda, soo dhoweynta aan loo kala harin. Waxaa la ii sheegay xitaa 2 cisho ka hor dad inay soo diyaariyeen si ay noo soo dhoweeyaan. Runtii dowladnimada waa macaan badan tahay.
Runtii waxaa noo muuqata qiyaas farxadeed. Shalay waxay ahayd Dhahar, shalay Dhahar baa hadashay, maantana Badhan baa hadlaysa. Hadalkiinna aad hadasheen meel dheer buu gaadhayaa. Daqiiqadihii aan halka fadhiyey, qolada Facebookga iyo meediyaha, maxaa la yidhahdaa, social mediaha, brobagandada ay wadaan waxaa qaarkood waxay leeyihiin halka laga hadlayo innagoo live ku jirna Badhan maaha baa qaarkood leeyihiin. Qaarkood waxay leeyihiin gidaar loo ekaysiiyey kii Badhan bay fadhiyaan. Qaarkood waxay leeyihiin tii shalay Dhahar ma ahayn, tani waa Badhan, shalayna Dhahar bay ahayd, dalkoo dhanna way noqonaysaa. Dalku waa Puntland, dadku waa Puntland, dawladnimaana deeqda. Dalka iyo dadkuba waa Soomaali. Dalka iyo dadku uma qalmaan waxaanay ahayn in Soomaalinimada iyo Puntlandnimadana deeqda. Intaa wax ka badan oo aannu doonaynaa ma jirto.
Reer Barameedow, maanta waad abtirsateen, waxaa sheegteen oo noo sheegteen waxa aad tihiin, waxaana muujinaya labadan calan ee dhinacayga iga xiga. Baran waxay ku midaysan tahay maanta labadan calan oo dhinacyada iga xiga. Marka waxaa weeye cid ku murmi karta maanta kadib ama odhan karta Baran baa kala qaybsan, waxaan u malaynaya inaanij. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wixii xilligu waa xilli adag, waa xilli qorraxa, waa salaaddii baa joogta. Marka waxaan kaga baxayaa wixii muhiimah oo kale waxaa iga dambeeya wafdiga odaygii hoggaaminayey.
Oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo wasiirrada wixii muxuu ahaaye ka jooga, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Sidoo kale gudoomiyaha oo meel fagaara ah kula hadlay dadweynaha ayaa sheegay in ay bulshadu tabanayso wadadii Ceeldaahir Ceerigaabo, wuxuuna sheegay in wadadaasi dib u bilaabanayso.
Aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa, iina qiimo gelinaysaa xilliga kan oo ay cadceeddu aad u kulushahay, ilaa saaka waa berigii, ilaa shalay, ilaa doraad, inaad diyaar u ahaydeen inaadna soo dhowaysaan, nana soo dhowayseen, si wanaag noo soo dhowayseen. Waa run, xildhibaanadiina waa sheegeen, wasiiraduna way sheegeen, waxay dhaheen Badhani way hadashay. Haddaba hadalkeedu yahay maxay rabaa, maxay rabtaa Badhani? Anigu waa garanayaa waxaad rabtaan. Waxaad rabtaan waddadii Ceeldaahir Ceerigaabo oo jaya hadda inay madoobaato oo daamarkii la saaro. Soo sidaa ma aha? Anigu saasaan u fahmay. Insha Allah bismillaahi kariim waynu isugu tegaynaa. Dowladduna qorshayaal bay ka yeelatay arrintaas. Golaha baarlamaanka kalfadhigii ugu dambeeyey guddigii waddada iyo howlwadanadeedii waa u yeedhnay, waa ka waraysannay xaaladda waddada iyo wasaaradihii iyo hay-adihii kale dawliga ahaa dowladda Puntland ee ku shaqada lahaa. Guddi baarlamaana oo aan ka xusuusta hadda Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabir iyo Xildhibaan Cali Axmed Dhaar ay igala socdaan ayaan u xil saarnay hawshaana. Meel baan ku ogaan doonnaa, laakiin idinka ka shacab ahaanna waxaa laydinka rabaa contribution, inaad wax ku darsataan arrintaa. Innaga aan meel ku ogaanu kala tegi mayno. Barnaamij baynu u samayn doonnaa aynu ku daafurno waddadu. Phase-ka labaad lacag 8 milyan oo dollar bay u baahan tahay. 80 milyan ee dollar, 4 milyan ee dollar waxay ku baxaysaa daamurka, inta kalena waa kharajaadka waddada. Hase haddii daamirku helno, kharajaadku way fududaan doonaan. Waa 40,000 oo foosto waxaa loo baahan yahay 4 milyana. Markaasaa loo eego, halkii foosto waa $100. Shacabka gobolka Sanaag iyo Haylaan haddii laysku daro, 40,000 oo qof lagama waayin. Maantaaba halkan 50,000 qof, 60,000 qof taagan tahay. Waa isugu taagaynaa nin $100 bixiya iyo nin hal wan bixiya ama hal orgi. Waayo hadda roobki waa da'ay, gugii si fiican buu inoogu da'ay, dayrtiina waa da'day. Reer miyiga waa dhex geli doonnaa, magaalooyinka o dhan waa ku wareegi doonnaa.
Ugu dambeyn gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa booqasho ugu tegay gurigiisa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisanaan, kaas oo ay kulan kula qaateen suldaanka.
Marka aad baan idinka mahadnaqaynaa safarkiina ballaaran oo uu hogaaminaya guddoomiyaha golaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Caw. Aad waa u mahadsan tahay wafdiga ballaaran. Waxaan u malanayaa wafdi ka ballaaran tii madaxweynihii hore noo xigtay wafdi noo timaado Cabdiweli. Waa wafdigii labaad oo Puntland ka socota oo ballaarkan iyo miisaankan leh uu noogu yimi guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo dhammaan madaxda Puntland. Aad baad u mahadsantihiin safarkiina aad noogu timaadeen iyo booqashada. Mar labaad waxaan idinka mahadnaqaynaa safarka dheer oo soo gasheen oo gobollada Highland iyo Sanaagba aad ku soo socteen. Waxaan u malinayaa labadaa gobol haddaad isu marteen deegaanka inaan waxba idinka dhinnayn. Run ahaantii aad baa loo xiiseynayay safarkiinan maanta. Aad baanaan ugu faraxsannahay, aad baana idiin soo dhaweynaynaa booqashada aad noogu timaadeen. Waa ku mahadsantihiin. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Guddoomiyaha aad baan ugu mahadnaqaynaa, isagoo cusub oo hadda kalfadhigii u horreeyey baa dhammaystay inuu booqasho gobolka ku yimaado oo dadkiisa iyo dalkiisaba soo booqdo. Isagana mahadnaq ballaaran baan u jeedinaynaa. Guddoomiye, dalku waa dalkaagii, dadku waa dadkaagii, soo dhowo baan ku leenahay. Kuma cusbid, meeshaa ka soo baxday weeye. Waxaan xusuustaa maalintii kursigan uu fadhiyo ka soo baxay guddoomiyuhu xildhibaanka oo ah.
Mudanayaasha golaha wakiilada, wasiirada, odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha ee ku tursan fadhida hadda xaruntii saldanadda ee boqortooyada gobolladan, Suldaan, waa ku salaamaynaa dhammaanteedna. Wafdiga runtii aan hogaaminaya oo ballaadhan, iyagana tahniyad iyo salaam baynu kula soconnay dhammaantayo. Madaxweynihii dalka iyo madaxdii dalka intii aanu kaga nimi Garowena waxaanu kaaga sidnaa dhambaal hambalyaah oo salaana. Suldaan, inaga guddoon. Adigana suldaan, sharaf weyn bay noo tahay in maanta magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag si ballaadhanno lagu soo dhoweeyey, magaalada Ceeldaahir si ballaadhanno lagu soo dhoweeyey iyo magaalooyinkii kale aanu soo marnay. Shalaytana si ballaadhan oo sharaf leh oo maamuus gaara lehna loogu soo dhameeyey magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Suldaan, Kolley magaalada Dhaharna cuqaashii iyo odayaashii iyo Suldaan Maxamed Cabdilaahi Xartan iyo way soo aragnay, si sharaf leh oo maqaam leh oo maamuus leh baana loogu soo dhaweeyey. Maantana Baran baanu joognaa. Baran maanta markaan nimina waxaanu kala kulannay farxad iyo wanaag iyo sharaf aad iyo aada u ballaadhan. Suldaan, mahaddaasoo dhan adigaa iska leh. Innaguna waa ka wada soconnay arrinta, si wanaagsan baa noo soo dhaweyseen. Waxaanu kaaga mahadnaqaynaa alif maraad.
Maxamuud Jaamac Ismaaciil, warbaahinta Daljir, magaalada Badhan.